Doonaya inaan gurigeeda ku laabto. Sidaan ugu noqon karaa?
Makaa dhabaa Barni? Maxaa isbedelay? Sodgii gurigaa kasoo dhamaaday.
Kama wada inaan halkaas ku noolaanayo. Alaab muhiim iga taalan doonaya inaan kasoo qaato.
Shandadii dharkeer kugu jiray ma waxaan haynba kaa yaalla?
Haa, waxaad muhiima iga yaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waxa weeyaan Idris Maxamuud. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba xaggiina. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan ee igu soo biiray, intii hore noola joogtay, dhammaantiinba waa mahadsantiin. Saaxiibadeeda qaaliga ee qiimaha badan, waxaa wada ogeydeen inaan halkan ka wadnay falanqayntii filinkii Raadkii Rajada. Bal haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan doonaynaa inaynu dib u yara milicsano isagana filin aad iyo aad u xasaasiya oo isagana aynu wada sugayno season 2-giisii oo ahaa Qalbiga Dhinaciisa Kale. Bal haddaba saaxiibayaal, inta aynaan filinkaasi milicsan, waxaan doonayaa inaan idin idhaahdo saaxiibo qaaliya oo aad iyo aad u qiimo badan baatiin. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad channelka kor ugu wadaan. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaa laynoo qabtay muddo yar. Saaxiibayaal, waxaa laygu yidhi haddii aad 20,000 ku gaadho inta bishaasi dhammaanayso, waxaan ku guddoonsiin doonaa oo aan kuu qaban doonaa xalfad 20,000-ka kuna, islamarkaasina waxaan ku guddoonsiin doonaa hadiyado qurux badan oo ay ka mid yihiin waxyaabo qaaliya. Bal haddaba saaxiibadeeda qaaliga, maanta waxaan doonayaa inaan idinka codsado inaad 20,000 si deg dega ii gaadhsiisaan. Wax badani igama dhinna 20,000-kii, waxaa iga dhiman 15 cisho oo laga qabtay iyo 3,400 oo keliyataba. Bal haddaba saaxiibadeyda qaaliga, maanta waxaynu wataa oon wataa codsigaasi aadka iyo aadka muhiimka wa ee aniga muhiimkaya ee idinka muhiimkaydina ee naga wada farxinaya dhammaantiinba. Wixii laynoo keenana waxaynu channelkaa ka horumarino iyo waxaynu wada qaybsanno ayuunbuu noqon doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Bal haddaba saaxiibadeyda qaaliga, idinkana waxaan idinka sugayaa inaad halkaa iyo meel ka sarraysaba ina gaadhsiisaan oo 20,000-ka kunna ay nagu tuurtaan. Waa mahadsantiin saaxiibayaal. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan wadoogeyn intii filankii Raadkii Rajadu uu inaga maqnaa in laynagu sii sugsiiyey filan la yidhaahdo Qalbiga Dhinaciisa Kale. Filinkaasi Qalbiga Dhinaciisa Kale waxa uu ka hadlayey oday laba faamili leh, islamarkaasina marka hore faamilka bahda yaryar u go'aya, marka dambena bahda yaryari ay xumaynayso, islamarkaasina bahdii waaweyneed oo isku fillaatay oo markay u baahnayd uu dee maxaa la yidhahda daryeelka uga baahnayd uu ka fogaaday, islamarkaasina markay waaweynaadeen ay isku fillaadeen uu ku soo noqday, islamarkaasina uu micin biday. Laba saaxiibadeeda qaaliga, filinka Qalbiga Dhinaciisa Kale waxaa la bilaabi doonaa season 2-giisa markuu dhammaado filinkan socda ee Raadkii Rajada. Haddaba taan doonaya maanta inaan aad iyo aad u falanqayno waa filinkii Raadkii Rajada halqadii labaad, daamo oo ay halqadii hore falanqaynay, halqadii labaad baan doonayna. Waxyaabii ugu waaweynaa ee halqadii labaad laga dhaxlay waxay ahayd in maadaama Barni ay soo bandhigtay sheekadeedii, la isla qaatay Barni sheekadeeda ama Barni xaqeeda sidii loogu raadin lahaa la galo. Haddaba Barni si xaqeeda loogu raadiyo halkee ayaan wax ka bilownaa ayaa la iska qaatay. Ba waxaa la isla qaatay inaynu Barni walaalkeed raadino mise inaynu daydayno ciddii hooyadeed dishay oo ah Qawdhan, oo aynu Qawdhan xidhno. Bal haddaba saaxiibadeeda qaaliga, waxay isla qaateen asxaabtu in Qawdhan la xidho, islamarkaasina caddayme lala yimaado. Bal haddaba Barni waxaa la weydiiyey sawirkii hooyadeed. Waxay sheegtay Barni sawirkii hooyadeed inay kaga timaaday sawirka hooyadeed qaybo ka mida oo ay haystay oo xusuus ahaa gurigii. Islamarkaana waxay wacday Amran oo ay u sheegtay inay caawiso oo ay ka caawiso sawirka sidii ay u heli lahayd. Amran waxay u sheegtay inay caawinayso oo wax alla waxay uga baahan tahay mar walba ay garabkeeda tahay. Saaxiibadayda qaaliga.
Waxaanu wadaarkin inantii guriga ugu yaray oo Barni la heshiisay, oo Barni aynu ogeyn siday u dhibi jirtay, oo Barni iminka heshiis noqdeen inay doonayso inay kulansiiso Oday Cawil iyo Barni. Bal haddaba hee, inanta guriga ugu yari Oday Cawil waxa uu yahay sodogeed, islamarkaasina waxaa la sheekaysta Oday Cawil inankiisa. Bal haddaba saaxiibayaal, waxay uga sheekeeyeen faamilkaa Cawil inantaa ka maqan qisadeeda, islamarkaasina waxaa isku qiso noqday qisada inantaa iyo qisada Barni ay og tahay labadaba. Bal haddaba Aragsan oo iyaduna aanu wada ognahay inay Barni doonayso inay ka qaado hee Guhaad, ayaa waxay Barni u dirtay dad dila, islamarkaasina waxay maqashay Barni iyo inantii xaafadda ugu yarayd oo wada hadlaya. Way carartoo waxay u sheegtay Oday Qawdhan iyo hooyadeed inay Barni la hadlaysay inantooda yari, islamarkaasina ay beritoole kulmi doonaan. Bal haddaba kulankii wuu soo socdaa, waxaynu arki doonaa kulankaa la kulmi doono iyo halka la isla gaari doono iyo marxaladdu halka ay ku dambayn doonto. Aragsan waxay adeegsatay niman u dila Barni, islamarkaasina ajasha dhaafiya. Waxaa ku qabtay walaalkeed Khadar iyada oo meel bannaana fadhida, waxaanay isku boojaysay inay yihiin ardaydii ay yihiin arday ay wax isla diyaarinayn. Isaguna dhinac buu ka yaro shakiyo, ardayda jaamacaddu noocan maahee, dadka noocaneed la fadhiday waxay ahaayeen waa la ogaan doonaa, ayay tiri. Bal haddaba xalqadani waxay ahayd xalqad muhiima oo aad iyo aadna u xasaasiya. Waxaase ka sii daran xalqadda soo socota iyo waxa dhici doona. Bal haddaba saaxiibadeeda qaaliga ee qiimaha badanow, xalqadaha filimku way kala xamaasad badan yihin, way kala xiise badan yihin, way kala mawduuciyad weyn, way kala wejiyad weyn. Midba mid ayay ka sii xamaasad badan tahay, midba mid ay ka dambaysana waxa la sugayo ee la rajaynayo in la arko heedhe ayaa laynagu yara hakinaya si xalqadda dambe ay u macaanaato. Laakiin filimkan season 2-ga bilowgiisiiba wuxuu ku bilaabmay meel xasaasiya, oo wuxuu ku bilaabmay Barniyoo ka sheekaysaba qisadeedii iyadoo live u daawanaysay in hooyadeed la dilayay, islamarkaasina hooyadeed godkii lagu ridayey live indhaheeda ku arkaysay. Maanta Barni waa gabadh weyn oo caqli leh oo hee laba nin isku haystaan, islamarkaasina midba uu si u damacsan yahay. Waxaynu wada ognahay in Khadar uu is yidhi Barni guurso, balse laakiin abtigii iyo hooyadii ay hee ka diideen, islamarkaasina ay ka yara meermeeriyeen. Bal haddaba Khadar ma guursan doonaa Barni? Waa su-aalahaynu ilaa iminka isweydiinno. Khadar ma guursan doonaa Barni? Guhaad ma guursan doonaa Barni? Guhaad hee ma guursan doonaa Aragsan? Xareed ma la heli doonaa? Xaqu ma soo hee dilaaci doonaa? Ooday Qawdhan ma lagu caddayn doonaa in uu dilay Barni hooyadeed? Waryaa balaag, waa su-aalaha aadka iyo aadka u muhiimsan. Waxa weeye, Barni xaggay ku dambayn doontaa? Ma waxaa dili doona dadkii loo diray? Yaa badbaadin doona? Ma Guhaad baa badbaadin doona? Ma waxa badbaadin doona in maxaa la dhahday Khadar baa badbaadin doona? Bal haddaba qisadu waxay maraysaa meel aad iyo aad u xasaasiya. Qaybaha dambena sidan oo kale aynu usoo falanqayn doonaa. Laakiin idinka saaxiibayaal, waxaan idinka doonayaa channelka inaad like-ta, subscribe-ta iyo share-ta iyo commentiyadiina aad nagula soo wadaagtaan, xitaa fikradiina, maadaama saaxiibayaal iminka filinkii xalqadii aad loo yaro kala fogeeyey. Waxaan doonayaa inaad commentiga nagula soo wadaagtaan. Idinkuma waxaad doonaysaan in sidaa filinka xalqadaha loo yaro kala fogfogeeyo, mise waxaad doonaysaan in xalqadaha labadii cishaba mar laynoo soo daayo? Bal haddaba saaxiibayaal, fikradiina commentiga nagula soo wadaaga. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Muuqaalkaa muuqaalka xiga intaan ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo bye bye.